Waxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cumar, waxaa dhacday fitantu magubanuhu calayhi salaatu wasalaam oo geeriyooday, wixii ka dambeeyey fitantu waa kala darneede, waa imaanaysa. Waxaa dhacday fitan la yidhaha fitnatu Zubayr aa dhacday. Markaasaa saxaabadii wixii lagu wareeray, saa amiirkii lala dagaalamay. Markaasaa waxaa u imaadeen laba nima u imaadeen Cabdullaahi ibnu Cumar, saaxibu rasuulilah, iyo wiilka Cumarna ah, saxaabadii nabiga ajiladahayd ka mid ahay. Markaasay waxay yidhaheen, warneew, adigu dadku waxay sameeyeen waa aragtay, wiilka Cumar ibnu Khadaabaa tahay, saaxibu rasuulilaahi sala Allahu calayh wasalam aa tahay, war maad wax qabatid? Markaasuu yidhi, Ilaahay waxuu ii diiday inaan la dagaalamo walaalkay oon dhiiggiisa daadiyo. Markaasay dhaheen, Ilaahay ma dhihino waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna wayakuuna diinu lilah? Aayad kale, wayakuuna diinu kulluhu lilah, fi suurati Anfaal amba Yas'aluun, qofasay u taqaano. Markaasuu wuxuu yidhi, Ilaahay waa yidhi, waana dagaalanay ilaa diinku Alla keligii ugu ahaado, fitna laga waaye. Laakiin adinku waxaad doonaysaan inaan hadda dagaalanno, fitnana u dagaalanno, diinka Ilaahayna ou dayacmo aad rabtaan. Shabaab amba Alshaquuq amba Khawaarij amba Alqushaash ma waxay u dagaalamaan xataa laa takuuna fitna wayakuuna diinu lilaah, mase waxay u dagaalamaan in fitna waddankan ka dhex dhacdo, muslimiinta la baabi'iyo, ee masaajidda asagoo ku dukaaya qaarna lagu dhex dilo, qaarna in loo fadhiisto la yidhaahdo masaajidkan inaan u fadhiistay Muxamadu rasuulullahi salaada ka soo baxay, markuu kobaha sii dhiganayeen annag iri ku raadso in muslim la dilo jannamaa lagu roogtada. La zawaalu dunya ahwanu cinda Allah. Ilaahay adduunyadoo zuusha ilaa agtiis ka fudud in qof muslima oo mu'mina la dilo. Muu jeedaa? Nimankaas sidaa ahaad la dagaalamaysaan. Marka waa inaan loo diyaar garoobo. Waxaa la rabaa in dhiigga aan bixinayno aan ogaano oo haaliga waxaan ku bixinayno. Laan jannaadaa u sugnaatay qofkay iyagu dilaan amba asagu dila, marnaba khasaari maysid. Moo yaa yidhi mataqaana? Saadiqu lmasduuq, Ilaahay rasuulkiisaa yidhi, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa noo sheegay inaan nabigu waxuu ku hadlaya waxyiga Alla uu yahay, hawadiisana uunan ku dhawaaqin, fii suurati Najmi. Marka aan isweydiine, nimankaanu kitaabka Ilaahay inuu kor naqda may u dagaalamayaan mase inuu hoosna u dagaalamayan? Horta xaa naga saara marka annaga, maadaama nimanka ay fitno yihiin, ay dalkii fitna kusoo ku yihiin? Culamadu waxay dhahaan, ahlucilmigu, qofka shartiisa iyo dhibaatadiisa ummadda ku haayo aynan ka cushoomayn oon lagama maarmaan ay tahay in la dilo, waa la dilayaa. Alshaquuq iyo alqushaash iyo nin kastoo siyaasadaha alqushaash ku adeegaya waa la dilaya. Waxaan u dhaartay ciidamada qaranka. Mujeedaa, waxaad ilaalisaan amniga magaaladan Muqdisho. Waxaad og tihiin sanada ka hor waxa ka dhacayay oo Sooba ka dhacay, oo mar labaad ka dhacay, oo Ex Control Afgooye ka dhacay, oo hoteelada Muqdisho ka dhacay. Gaalada joogta hoteelada Muqdisho iyo Ex Control Afgooye oo joogta, Zoobe joogta, Ilaah idinku dhaariyey, ma isweydiiseen magaalaa joogta? Dad muslimiin ahaa jooga, hooyayaashi dhalayaa jooga, macallimiintii wax soo bartayaa jooga, ehelkoor iyo qaraabadooda jooga. Asaa haddana in la tagaa la xamdalaysanaya. Markaasaa waxaa la leeyahay, alxamdu lilaahi wakafaa, maanta camaliya barakaysana dhacday. Intee camaliya barakaysan ka dhacday? Waxaa dhacda fitna tii ugu weyneedaa dhacday, muslimaa la baabi'iyayaa, la shiilay. Yaa marka ciidamada qaranku, nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayey dadka khayrka sameeya, wuxuu dhahay qofka qabta wanaag asoo qabanaya shaqo bulshadeeda ummadeed. Horta inaad haysiin ummaddan muslimka ee Soomaalida shaqadood u haysaan inay shaqadaas tahay, saa waa ula socotaan, soo ma? Waxaad ilaalinaysaan in amnigoor yihiin, waa la socotaan, soo ma? Waxaad ilaalinaysaan inaan dalkan yihiin, waa la socotaan, soo maha? Waxaad ilaalinaysaan inay diinka yihiin, waa la socotaan, soo maha? Idan masaajid kasta iyo qof kastoo ahlu khayra wanaagay qabayso intuu kaluu leeyahay ajiraad leedihiin. Nabigaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka waa inaan niyeysano intay ku xidhantaa, laakiin inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa.